Caayse dhib malaan fahmino.
Anna walaashaa baan ahay, lacalla hadduu erey khalad iga kaa tegey, walaasha kaa weyn baan ahay, habaryartaa baan ahay, maamaduna waa hooyada ah, sax?
Maamada hooyaa udhaawi caatina ila imaada weyda asxaabtaan dhamaan.
Way kugu sanifsadee ama mar bay igu saniftaa.
Aan waxaa taaliye malaha si wanaada ugu imaaday, si wanaada ula hadlaayay.
Adu ma cayday, adu ma cayday.
War Ilaahay indaasma iisi ina caynin.
Asxaab idinka daawani ma caayan, hadda soo galay isoo qora.
Waxay dhahday no. Waxay dhahday.
Fahadow, kaamirada furo hooyo. Fahadow, Kaamirada furo.
Hooyo. Kaamara ma furanayna, dhegeyso.
Inakaan wiilow.
Kaamara furo furaa.
Dhegeyso, ninkayga waa tahay robadaay. Ma aduu hakii horta shalay imehersada maalka badan iga dhiibay mise aabahay baa tahay?
Oo Ilaahay kaliya maamadaas.
Yaa hooyo.
Maamadaas waa isdaana, fahamtay? Ilaah siidaana Ilaahay.
Yaa hooyo macaan, raalli noqon, waxaan kasanayaa.
No, maamadaas Ilaahay siidaana, fahamtay?
Fiiri, maamadu waxay kugu caydaa qabtaa wuxuu khalad samaysay, anna waxaan kugu caayaa hadaan qabaafto oo ku raali geliyey, sababtoo ay ku qaylisay anuu kule sug oo faahfaahsiinaya.
Maamada waxay ku wacaysaa qabtaa sud asxaabta haddii daawano weedi asxaabi maamada aan macay haa ima loo qorqorta.
Asxaabtaada.
Ilaahay maka cabsiyaas qabiilaana uu danaaniyoosaa. War aan maamada waxay tahay xatii ma odeynin, ciyaalkaana isoo dheh Majeertaan waaye, waxay tahay xatii ma odeyn maamada.
Fiiri kaalay, haddii ayeeyadaa ama hooyadaa aniga Kawsar intay TikTok igu timaado oo tabalaayo kula madabaatay, habaar alle kugu rid, saqajaanad baa tahay, uma celinayo. Hadday igu tahay deg, waa ka degayaa.
Ana fiiri macaa su-aalaas weydiinaya macaa.
In adeero, hal su-aalan ku di walaalka kale soo dhawow. In adeerow, haddii ay ku timaado hooyo da'a ama hooyo weyn ay kugu tiraahdo wasaq baa tahay walaalkow, baastar baa tahay, qabiilaan baa ka tirsan, tusaale, hooyada ma la caytamaysaa mise waa ka xishoonaysaa?
Waa ka xishoonaysaa.
Ya.
Waa ka xishoonaysaa.
Hadda wiilka fahansiin reexa markaa.
Hay wala cayta maariirta.
Maamulyo wuu la caytamay oo kule iga deg, iga deg, sida loo dega ma aqaanee.
Adi ma qof dumar la caytamaysaa? Adi qof dumar ma la caytamaysaa? Kontola maa tahay? Kontola maa tahay?
War noloshaada was aamus, haddaa meesha maad wax maa toogtaa yaa istaridaadi adaa 50 wax toosay ee.
Waraa see loo degtaa, saaxib Salmaanow?
Meesha aan kaa soo qabanay, saaxiib, meeshaan kaa
Ku fahansiiye abow, waxaa taabataa giraangirta saddexda ah.
Meeshaan kaa soo qabtay ka deg, ana waan degayaa. Kawsar waxaan la sheekaysan isagii baa 25
Warbax noloshaada was ebel maxalada eeday adbe fiiri anaa fuustiisoo riixi wala cayta maa dhiirtahay maya hadamta wallahi Siyaad waxaa u wadi maamaa tucaysay ee adi mala caytam leedaa dhahda. Maya, ana mala caytam maamada.
Okay, hal mar dhegeyso markaan kugu celinaya naaderow, saan kuu sheegay ama habaryarow, saan kuu sheegay, maamulyin boqolkee soo maray ayadoo degila oo aad u sharaxi weydeen bay oo degila baan u imi.
Ee sharax.
Waxaan rabay ii kaadi de ii kaadi de ii kaadi, inta ka badan ma qaylin kara, hadda soo kacay. Ayadoo degila markaan u imi, waxaan rabay inaan u sharaxo qaabka u degi lahayd, adna waa aamusi weyday. Ninkii kaa saray mud baa markii hore saaray, waa imaan ma garanayn, kaamara ma furnayn, laakiin adiga waxaan kaa sugayay walaalow, saan kuu caayin, waxaan kaa sugayay inaad tahdid Kawsare haye lawa isnaqanaadeen, asxaab baynu nahay, soo maaha? Inta maamada meesha ka saarayo.
No, aan didin ilin hadda aad waa caysmo waa tucafi maamadaasna awoodii camal ay ahayd, marna habirtii waaye.
Waa adaa khaldamada ku caynay, anagu qaabkaasaan u shaqeynaa, anagu qaabkaasaan u fikirnaa.
Fiiri, marna eedadii waan fahmino. Marta adi dhib malaan fahat.
Hadda ma ku caaya, hadda ma ku caaya walaalo, maadaama caay anuu ku caayin aad dareemaysa inaan ku caayay.
Ana daawa caas hadda isticaad dhib malaan.
Hadda ma ku caaya.
Caada isticaad.
Wiilka Muqdisho, waxaad tahay wiil qurux badan, waxaad tahay wiil maskaxdiisu yaro dambayso, sababta waxba ma fahmaysid. Maxaana keenaya weli ma aad soo korin. Wiilow, waxaad tahay wasakh yar oo habarirtii ka xishooneen, waxa oo habarirta Kawsarita ah. Waxaa tahay wiilow ayeeyo aan lahayn mindha. Waxaa tahay wiilow wiilan hooyadii soo korin. Haddii soo korisana hooyadaa mashquul bay adiga kuu shaqaynaysay, wax badan kumay barin, laakiin ballan waxaa TikTok inaan ku barsay hooyinka loola dhaqmo iyo gabdhahaba.
Sud marta ani ma
Wadasani ku cay ma dhamaystirane. Haddii aan biyaha kugu saarno, waynaa sidii raggii hore, sida adeerka oo kale, awoha oo kale, saa aad tidhaahdid Oo tirahda alla ba ay maxaa igu soo hore usii dhaqaaqday ma inaan Dee maba dhamaynine, dee maba dhamaynine.
Su-aalaas weydiinaa haddii
Maxaa waxay weydiisaa?
Noraa.
Haddii aan biyaha kugu soo irno, aabbaha Ilaahu yaa og inta biyo dumarka kugu soo idhaan buu saa iska dhihi jira oo sii dhaafi jira.
Su-aalaas weydiinaa.
Oo oran jiray.
Haddii ani maamo la caytami lahay, maraa maamo la caytami lahay, fahmino maa?
Ma fahmino, ani maba fahmo luqadaas. Ma fahmino luqadaan fahmo waa maxaa tiri? Luqadaan fahmo waa luqada la is dhegeysto. Luqadda aan fahmo waa luqada la is caayo, caloosha waxba la isugu haynin. Luqadda aan fahmo waa luqadda ninka maxaa isoo gala. Mustafa, maxaa rabtaa? Adii sharaxay Mahmuud maanta indhaha kugu hayn markay caynaysa, laakiin dhib mal kuma qabanayso sababta haddaan wiilka ku haystaaba yaa cudad la yeelan. Fadxiyo, subax wanaagsan jacay. Wallahi ana saasaan soo galay TikTok haasan oo ah oo gabdho burburan madow xitaa hadda kale ma qala jira. Qofkaas wuxuu nagu abuse foolxumo haddaaye meelaan jooga ma garanaynin. Anuu masarka xitaa si diiq diiq si diiqa diiqan ku gashtay. Wuu yaryahay weli walaal, waa ogaa inuu yaryahay la sacdiyo, laakiin haddana naadir macaane hadday kugu tiraahdo qof habaryar ah ama qof awoowe ah ama qof ayeeye ama qof hooyo ah iga deg, ma garanaysa sida loo degi lahaa. Soma hayna carartid. Oh, Angelina ogsan, Angelina weligaa noo shaah cabin oon wejiga hagaajisan wuxuu diyaar ah ma soo gelin live. Hadda shaah weeye dhamaan waa ina soo qaata macaanto, qudaarna waan ka goostay. Angelina iyo Fadxiyo haddaan xalay ila joogin heer waxaan gaaray xalay ama tago halka kuma tagin dabcan suligaan cararay. Xalay waxaan noqday sakaraad. Xalay dadku waxay ugu dheheen ma khamri baa bilowday, maxaa uga dhaqmaysa? Xalay waxaa lagu yidhi maxaa kaa qaldan arwaal xitaa maxaa kaa qaldan, maxaa meeshaas kasoo xidh. Xalay waxaan noqday sakaraad, sakaraad emotional maqal jirtay, emotional damage maqal jirtay oo ciil is aruursaday ah. Xalata wacaa qofkii ii imaado sidii shaydaanka cunaya. Dadka xalata way yaabanayaan, xaguu roobka maskaxda ka daayay islahaayeen. Gabadha maxbay cabti? Gabadha maxay samaysay? Gabadha waxba uma jeedno ku dhacaya. Maxaa haya? Maxaa haya gabadhii? Maxay tahay qof kasta usoo gala isariirinayso? Badina waa ogtiin Angelina markay xanaaqsan cid musoo qaban jirin, laakiin xalay Ilaahay wuxuu iga qoray wiil baa isoo qabsaday. Mar dambe waxaan islahaa maalmahan gacanta ku jaraysa 2 daqiiqa la hadal. Wiilkina naag qolkay joogta oo fake ass ah, ma la dhahay fake ass meeshaan la jirin ba waxaan ku leeyahay baa soo dalbay kow qolkay soo gashay flow ay soo siisay gabadhaas Fadxiye. Bal adduunku suu yahay Fadxiye iyadu waa isku qabiil, iyadu waa Xawaadle, Fadxiye waa Xawaadle. Fadxiye xawaalahay tahay waa xawaalo naxariis badan, Xawaadle sharaf leh, Xawaadle horumarsan. Tanna Xawaadle guriga weyn kusoo kori barto, guriga habtiga kusoo barto oo Isaaqa, Isaaqna ka darmo dad fiican, laakiin ma ogi meel laga bahalka soo haray soo dilay gabadhaasi. Hay walaalo, gabadhaasi waxaan ku nacay wax kale maaha. Ilaa 2022dii baa la dhihi jiray waa khaniis. Aan anigu weliga erigaa dhihin sababta hoosteed baana warhaya. Waxaa la dhihi jiray way fool xuntahay, weliga anuma dhihin. Haddana markasta follow and follow, follow. Hadda Anjeli ka sheegan waxa kusamaad waalateen follow blog. Maanta qolkaas soo gala GB aan wato oo nin qurxan kugu arko follow, haddana inaa isaga xaggiis kaasoo dalbada sawir kula galo. Qofka waa garanaysaan waxa wey Anje maxay ahayd tig maxay ahayd